Waxa aan ka hadlayno waa inay jirto cid saddexaad oo nagala qaybgeli karta waxa aan ka hadlayno, waxa uu yahay, sida uu yahay, cid nagala qaybgeli karta inaan helno. Saasaan u baahana. Taas Soomaalidu waxaan arkayay brobagando badanoo laga fidinayo. Ma aha waxaanu ka hadlayn inaanu lahayn Jarmal ha la keeno, Ingiriis baan u baahannahay, waxaan u baahannahay in Maraykan noo yimaado, dowlado derisa. Ee waxaan u baahnayn wuxuu ahaa ee aanu ka hadlayno, war bal dadow ha lanala arko waxa aan ka hadlayno ee dowladnimadii Soomaaliyeed meeshay u socoto, waxa ay marayso, sida xaalkeedu yahay in lanala arko. Taasaa waxay ahayd shayga asalkaa ee aanu ka duulayna ee ka hadlayna. Haddii loo baahdo tafaasiisheeda, waxaa ka mida oon u yeedhan lahayn oon ka hadlayna inaan rabaa inaan haddaba idiin sheego xildhibaanada labada aqal, culimaaudiinka, odayaasha dhaqanka, madaxdii hore ee waddanka soo xukumi jirtay, siyaasiyiinta, axsaabta iyo ciddii kale ee helo xalli ah ee waddankan arrintiisu ay dhibaato ku tahay danqayso, in bal intaan isugu yeedhno u yeedhno aan war waddankani xaggee buu u socdaa, oo la qabto shir badbaado qarandhe, sixitaan maamuldhe, la dagaalan shabaabdhe, magacii la doonaha loogu bixiyo. Bal intii la isu yimaado oo intaasi ay isu timaado, la isweydiiyo xaggeen ka nimid, xaggeen u soconnaa, maxay tahay waxa aan raadinayno. Shayga noogu muhiimsan midaasuu ahaa. Si duuduubaan u bixinay, waxaan u baahannahay daraf saddexaad. Waxaan isleeyahay aqalka sanadku wuxuu ka yahay qaybaha aan u yeedhayno, iyada oo aan isleeyahay isaga laftirkiisa oo u ah lafdhabarta federaalka, matalaadda isteydyadana iska leh, wuxuu jiraa sidaan annagu sheeganayno qaybtaan ka soo jeednuu ka soo jeedaayo, safkuu nagula jiraayo. Waxaan tirsanayno waa ciddii annaga iyo dowladda dhexe noo dhexayn lahaydee, ka turjumi lahaydee, annaga fikirkayga gudbin lahayd. Saasaanu aragnaa sababta keentay inaan ku soo darro warmurtiyeedkii aan soo saaray oo aan nidhaahno war aqalka sanadku ha helo waxa uu u baahnaa ee xuquuqdiisa dastuuriga ahayd iyo matalaadiisu waa midaan annagu ku dhisaynay inaan aqalka sare laftirkiisu aanaan u baahnayn annagiyo dowladdu wax badan inaan ka wada hadalno, haddii isagu shaqadii loo igmaday ee federaalka ahayd uu ka shaqaynayo, wax badanoo baahidanada isagaa ka hadli lahaa, gudbin lahaa. Taasaa markaa waxaan ku baaqaynay oon soo jeedinayn oon haddana ku celinayaa inaan helo cid kasta oo waddankan maanta xaaladda uu ku jiro wax ka qaban karaysa in la helo. Xildhibaanadii aad arkaysaan maanta baarlamaan madaxtooyada horteeda lagu dilayo, dhibka uu ka dhacayo, qaraxii iyo wixii mushkiladii magaalada Xamar maalin walba ay ku soo dhacayso, sidan ay yeelayso. Waxaan aada uga xumahay mas-uuliyiin dowladda ka mid ah waxay ka hadlayeen ina la diidan yahay magaalada Muqdisho iyo shirka ka dhacaya iyo waxa lagu qabanayo. Aad baan uga xumahay taas. Waxaan ahaa magaalada Muqdisho ninka tegey weligii isagoo istaaf wata aan tegin. Markaan tegayo weligay ciidan ma qaadan. Waxaan u qaadan waayana waxay ahayd kalsoonida aan ku qabo. Xataa mararka qaarkood haddii waddooyinka wax laygu sheego, waxaan kari karaya Xamar inaan luqluuqaan kala doono ka mari karo iyadoonaan cidna aanaan isarkayn. Aqoonta magaalada markaa aan u lahaa oo sacdayaasha marayay. Laakiin waxaan ka hadalnay war waddanka amnigiisii caasimaddu xaggee buu joogaa. Waxaan degi jiray xarunta nabad sugidda oo ahayd buqcada amniga magaalada laga hago. Xaggay maanta ku dambaysay? Away ciidankii nabad sugidda ee Soomaaliyeed ee xuuraanka iyo wardoonka iyo dhibaatada ka hortageeda iyo wax walba sameynay? Maanta xaggee buu ku dambeeyey? God abeesay noqotay. Xaggee la galaa? Dhaqdhaqaaqii iyo socodkii iyo kan waxaa weeye amnigaaga cidaad ku aamini kartaad u dhiibataa. Waxaan rabaa markaa inaan sheego, ma aha waxaan diidayna magaalada Muqdisho, laakiin bal nimanka Villa Soomaaliya ku jiraay intay Yugandhiiskiya ka leexdaan oo ciidan Soomaaliyeed la yimaadaan oo baabuurta waaweyn ay ka dhex baxaan, iyagu si xora intay u socdaan, amnigu ha garteen waxa uu yahay iyo ciidankay u baahan yihiin waxay ku sameeyaan. Saaka haddaan anigu dabco inaan ciidan Amni oo AMISOM shalay waan idiin imanayay, gaari baan watay caadi oo private. Markaan idiinku imanayay guriga, hal askari oo AMISOMina ma taagna, ciidan sheegana ima waardiyeeyaan. Waxaan garan karaa marka askarigan Soomaaliga waxa uu u baahan yahay, waxa uu mudan yahay. Laakiin haddaan guri ku jiro, askariga ugandhiisana uu ridda iga furayo, maxaan ka ogahay amniga waddanka ka jira iyo xaaladda jirta? Bug baan maqlayaa, waanan u tacsiyeyn karaa, sababtoo anugu 100 baabuur iyo waxaan heli karaa baabuur waaweyn oo qafilan iyo AMISOM qoryo xoog la wadata, intaasay difaacaysa. Baahidii ciidan ma la dareemi karayo. Baahida ciidan ha la dareemo, waa inuu qofku garto waxa ciidankiisa uga baahan yahay. Taasaa keentay markaa Muqdisho shalay amni bay ahayd. Waxaan u malaynayaa xarunta nabadsuguidda intaan ku degayey from markii ugu horreyseen degay, Bashiir baa ka ahaa, Bashiir Goobe yaa ka ahaa taliyaha nabadsuguidda, iyadaan ku degay, sababtoo nin amni baan ahaa. Waan ka soo wareegay, waxaa yimid ninkii ahaa Tuur Yare, Sambalooshe oo laba goor ahaa, ninkii la odhan jiray Gaafow, Wahaluma Jara iyo Sambalooshe markii ugu dambeysay ahaayeen. Ciidan bay ahaayeen diyaarsan anytime. Aad raadiyahooda marka aan la socon jiray halkaa waxa ka socdiya ka jiriya kan wax boolis baa lagu wareejiyey, wax milishibiyaa la geeyey, waxa u dambeeyey asluubtaa la geeyey. Ciidankaasi yaa la abuuraya marka ciidanka la kala diray? Ma Jarmal baa laynoo keenayaa? Ma Danish baa lasoo aruurinaya? Muxuu noqon doona? Waa su-aal u baahan in la isweydiiyo. Taa waxaan leeyahay marka magaalada Muqdisho waxaan ka hadlaynaa waxaa weeye, war amnigeeda ciddii gacanta ku haysay qarax isdaba jooga, dil qorshaysan, weliba lagu khasbayo saxaafaddu inayna sheegin waxa magaalada Muqdisho ka dhacaya, wixii dantuba keentee moobeelada lagu duubo mooye, oo la diidaya xataa in la sheego, in la qariyo. Xageed isku aaminaysaa marka? Ma waxaan hoos galaa, waxaan dhahaa AMISOM kale i waardiyeeye oo garoonka intaan AMISOM ka raacaan AMISOM daba socdaa, mise waxaa ii amni noqonaysa inaan 30 askari, ma waxay la tahay inaan askar Jubbaland aan kala tago oo kuwan madaxtooyada intaan la tago koofiyad gudgududan in intay i waardiyeeyaan inaan waayayo? Maya. Taa macnahaan uga jeedna waxaa weeye, magaalada caasimaddu dhagxan baa lagu xidhay, jeedkii baa la wada xidhay, Makal Mukaramaa la furay, isagii ammaan maya. Islaantii umulaysa way dhiig baxdaa iyadoo meeshii la geenaya aan gaarin. Waxaa la leeyahay amnigii baa kaasoo kano, jeedkii waa la xidhay, amni baa loo xidhay. Amniga maanaha laga xidhaya markaan maraya keliya inuu amni noqdo? Shacabkii baa ku dulman. Taas weeye arrinta caasimadda barnaamijkaan uga jeedo. Mana aha in la qabiileeyo oo loo dhigo in caasimadda si kale loo diiday. Caasimadda dhowr goor baan anigu ka hadlay. Waxaan ku yidhi, war ha yeelata matalaad, maqaamkeeda ha loo saxo, waxay leedahay ha garato. Cidda ka noqonaysa maayirku ha noqdo qof maalin walba ka nasiib ka nasaan iyo waxaan samee iyo kan yeelayna noqonin, cid dadweynuhu intay soo doorteen matalaad lahoo wax ka hadli karo oo u doodi karo, xataa sharciga yeelanaysa iyo maqaamkeeda iyo ka doodi karo, shaqaale ahayna ha hesho. Intaasi maceebba taasaan ka hadlaya oo ku soo celcelinaya oon marwalba leeyahay. Base waxaa la leeyahay waxay diideen kanoo waxay rabaan gaalay u yeedhanayaano sidanay yeelayaan. Waxaan ku baaqayaa shakhsiyan intaa aan sheegay, culimaaudiinka, xildhibaanada labada aqal, waxgaradka, madaxdii hore waddanka soo xukumi jirtay, siyaasiyiinta, axsaabta, kulligood intii la isugu yeedho, wixii la doona ha lagu yeedho, in la isweydiiyo waddanku xaggee buu u socdaa. Haddii sheekada waddanku ay noqoto 2020 yaa soo noqon, seen ku soo noqonnaa, oo waxaan ka hadlayna ay noqoto doorasho iyo dastuur, doorasho iyo dastuur xaggee lagu lisaya, xaggee lagu foofin aw amnigii ka horreeyey? Taasaa asalaan isleeyahay anugu. Shayga asalkii doorasho iyo kursi ma aha waxaan ka hadlaynahay. Waddankaani wuxuu soo maray iyo waxa yaalla iyo meesha loo socdo ha la qeexo. Weliba xildhibaanada labada aqal mas-uuliyad baa idin saaray, amaam Allahina waa laydin weydiinaya. Madaxdan idinkaa doortay, idinkaa kalsoonida siiyey, idinkaa ku baaqay oo shalay weliba aan idinku garab taagnay. Waan garanayaa xildhibaanada Jubbaland laga soo doortay ee 51-ga labada aqal, hadalkan kula dardaarmayay markay baxayeen, waxaan ku idhi: lacag baan wataa iyo dowlad hebla ay wadata, midna waxba ha ku dooranna ee damiirkiina ku doorta. Maalintii prime ministerka la doortayna, habeenkii iyadoo aan maalintii qadala lahaa baan la kulma, waxaan ku idhi: madaxweynaha aad doorateen prime minister da'yar oo dhallinyaro ah oo waxta howlgarabu soo doortay kula shaqeeya. Hadday sax yihiinna sixi ku raaca, haddii meeshii uu joogay dib uga noqdeen, idinkaa loo baahanya inaad gacanta ka qabataan oo tidhahdaan tani ma ahayn tii aan idiin dooranay, ood saxdaan oo aad tidhaahdaan la war ka jooga, sidan ma ahayn, waddankuna sidan kuma socon karayo.
Meel annagu ugama socono. Inta badan xildhibaanadu nin meel u socdaa ma jiro. Baasaboor kalena melihi, meel kalena uma soconno, waddankana kama tegayno. Qof tegayana annaga waxba nooma noqonayo. Waxaan ku baaqayaa shirkaas in la isugu yimaado. Waxaan rajaynayaa senatarada noo yimid inay la noqon doonaan concernka Jubbaland qabto, ka dowlad goboleedyadu qabaan, mid waliba ka gaarka iyo midka guud, xaaladda waddanka uu ku jiro. Bal fikirkaan idin siina intaad isula wada noqotaan, haddaad heshaan cid garoortiina idin weydiisa markaad kula noqotaan oo intii laydinla hadlay markaale garoortiina waa imise la idin weydiiyo, xataa la idin tabo waxaad ku maqantihiin. Waxa weeyaan waxaan rabnaa, waxaan idin ballan qaadayna inaan noqonayno awal cidda ugu horeysa ee intay idin garab istaagtay weliba idin horboodaysa inaan noqon doono haddii Ilaahay. Taasaa asala, shayga asalkii waa midkaas. Isu taga, way joogaan guddiyo labada aqal ka tirsan, su-aashaa doontaan weydiiya, ururada bulshada dhexgala, haddaad rabtaan deegaanada kalena aadayna dhaha, bal wadanku waxa uu ku sugan yahay iyo xaaladda lagu jiro. Intaad Xamar ka soo baxdeen qaybihiina kala duwan arka oo su-aashaa jawaabtooda la noqdo. Waxaa fiicnaan lahayd intaydaan iman intii la idiin yeedho, waa la ogaa inaad soo baxaysaan, dowladda dhexe way ogeyd. Intay idiin yeedhaan warnimaga waan idin sagootiynaa, bal waxaana soo qabta, annagana wakiil baad naga tihiina, bal war noo keena, lakaana axsanna idin odhan lahaayeen. Laakiin waa hadday garasha jirto, hadday garasha jirto yaa la idin odhan lahaa. Waxay la tahay anigu waxaan idin leeyahay cidna uma maqna, ceella uma qodna, waddankaana innagaa iskale, dowlado kalena maaha waxaan ugu baaqayno. Xakamkaan u baahannahayna waa dadka talada waddankan iskale intay isu yimaadaan inay isweydiiyaan su-aalaha maantana hor yaalla iyo waddanku meesha uu ku socdo.